Waxaa galay si uu dhisan yahay muujeedaa, like waa guryihii 1975-tii la dhisay camal, hotel ah waaye, ma fahantay? Dadka degaana waa dad xasuusta wadanka camal oo rabaan inay ku raaxaystaan camal, saunadoo kaleeto iyo waxaas camal inay sameeyaan rabaan. Hoteelkaasaa kuu dega. Waxaa lagu dhahay hal qolaa naga banaan, 700 waa oo quraacda ku jirto, 700 oo euro oo iga aamus.
Haddaaba hotel usoo qostay, 700 iska bixi, hal habeen iska seexo, maxaa?
Mawaalinta aad mase soo wadataa?
Adiga waxaa samaysaa, ma taqaanaa?
Anima 700 hoteelka dhex bixinayo oo Finland anuu guriga inta ku yaal habartaada ka tahay ku dheh.
Ee, marka hore khalad kuu gelisay. Waxaa samaysaa, ma taqaanaa, ee internetka ka fiirsada hotel kuu dhow, meesha kuugu dhow uu kuusoo
30,000 ilaa iyo soddon iyo xoogaa kun oo dada ay daawanayeen. Horta way fiican tahay inuu mataqaanaaye ii sheeg cunugiisa uu sheegto. Naag iyo nin horta mar walba isma weynayaan oo meel kastaa la iska helayaa. Muhiimadda waxay tahay wiilkan yarkaa oo qurbaha jooga oo yacni waxaas iyo barnaamijkaas xunta dhiiqadaas la dhexgeliyay in mataqaanaaye noloshiisa si qurux badan ugu sii socoto, in waxyaabaha qaar, dhiiqada qaar laga kor qaado. Anu waxaa aad ugu farxay ahayd, walaa waa ku farxay, been kuu sheegaya, inuu mataqaanaaye dhaho wiilka waa wiilkayga, waxaas waxba kama jirin, saan saan waaye. Ani ahaantayda xiise kale iguma hayso, ama ha isku soo laabtaan ama ha kala tagaan ama may kale isku qaataan.
Maya, wayba caddeeyeen inaysan ayagu isku laabanayn shakhsiyadooda.
Laakiin meesha ka masaxmeen ee u soo baxayaan oo la tusi karo berito fiidiyoyaal aabihiis uu leeyahay hooyadaa waa ka qaldamay, cunugaygaa tahay, ma fahanti? Intaasna waan muhiimadda dhanba waaba intaasba abaayo. Laakiin abaayo, hal muruga ay qabatano aad u adagtahay nin TikTok jooga intaa ka dhex guursata, ilmo ka dhishida, mustaqbal qurux badan aa la rajud. Ilaaha ka magan galay, aaday u adag tahay.
Horta xiriirada, haa, xiriirka qaar horta anigu xalay sidaa u arkay baa aad bay u adag tahay.
Keliya ma aha xataa nin TikTok jooga in la guursado, ilmo laga dhalo oo guri loo
Nin TikTok jooga xataa keliya ma ahan. Nin anigu waxaa ogaaday baa jira, haddii nin TikTok jooga xataa ma ahan, hadduu labada qof qof kamida social media ku jiro, guurkaas guur qurux badan. Si kastoo qofka kale xataa hal mid baa ku badbaadi karaa, inay private yahay oo noloshaada iyo ninkaaga qof bini-aadana uu adiga ahayn aqoon. Laakiin hadduu xataa qofku private kuu yahay oo public keentid oo adigoo hal qof oo labadiina kamida uu social media ku jiro, guurkaasay ta meel xun buu ku dambaynaya. Laakiin haddaa nin guursatid oo ninkaaga iyo ilmaha dhalaysid toonna aada social media keenin oo adiga keligaa aa ku jirto, mustaqbalka reerkaaga inuu kuu badbaado waa laga yaabaa. Laakiin haddaa qof social media keentid oo tiraahdi qofkaana guursaday ama qofkan baa xiriir la leehay, waa isku dhamaatay. Wallaahi bilaahi tala, waxaana ogaadayba waxa ugu xun oo social mediaha yaalla inay tahay nolosha social mediaha la keeno nolol ka xun inayna jirin. Labada qof xitaa hadday isla sheekaystaan, isagoo aniga iska kaymaagayo, asxaab caadiya iskaan sawirkaygu soo dhigtay gabadhiyo wiilka, hadhow gabadhiyo baa wax soo dhigdhigtay, hadhow isla markii anigaa la iisoo daatay gabadhii aniga, haa, nin baa la kala qaaday, nin ilaa life anta soo gala aan ku dhahay, war waxaas aniga dusha yaa layga saaray. Sikimadaasa waxaan ku ogaaday inay nolosha social media ku jirto ay tahay nolol waalanba. Anigu horta weligeyba qof inta ma keeni lahayn, haddana hadhowna ma keeni lahayn, haddana ma keenayo. Laakiin nolol inta la keenay inta le looga tagaa, iyadoo weliba ceebtii ugu weyneed laga qaaday, wallaahi. Marka qofka nolol haddaad samaysanaysa, private ka dhigaano ku dhihi.
Aniga nin waa guursanayaa, laakiinse aniga social mediaga wax iska soo dhigdhigta, laakiin aniga nin caan ahoo social media ku dhex jiro oo habeen walba live soo galaya iyo waxaas maya, habarteeda ka tahay, ma guursanayo, never ever.
Ee ninka haddaa adigu social media soo dhigtay, adaa caan ka dhigay. Berri markaa isdagaashaana hal kalma markaa adigu tiraahdid oo aad kusoo dhaga hadashay, asaguna dhaga hadal buu kuusoo furanayaa dee.
Okay, qolka galaya isug, hal mar mudow gelinaya wax yar.
Ba laba qof oo go'aan qaatay, maasha Allah, Ilaahay ha ku waxe, Ilaahay ha la garab galo. Laakiin ilmahooda ayahooda hadday ka fekereen waa wax wanaagsan. Laakiin wallaahi xalay anigii baa isku yaxyaxay commentiga markay gabadhaas, markay ninka su'aalaha weydiinaysay, wallahi waa isku yaxyaxay. Alla, anigu inaan qalbi jilicsanahay oo maskiin ahay, wallaahi oo bilaahi oo tolay, xalay baa ogaaday. Ilaahu iimaanka saadiqa iga qaad. Markay su'aalaha weydiinaysay waan daawan waaye lifekii, kor baa u tuura, waa iskaga tegay. Comment saa u qorayo, u qorayo, u qorayay, ka laandheere iska daa u qorayay, waan ka tegay.
Maya abaayo macaantoy, horta meesha waxa ka socdo wax fiican ma aha. Teeda kaleeto, ninkan markuu live-ka soo gala dhahayo anaga mana taqaanin, 390 digriya wareegayna, yuu ku xumaynaya, yuusan u booteynaya. Teeda kaleeto, nin naagtuu qabo.
Ma asagaa live kala soo galo saa dhahay?
No, isla live-ka dhexdiisu ka dhex dhahaya. Teeda kaleeto, intuu fucking shut down kasoo dhigo, mataqaanaa, yaa uu wuxuu weliba intuu soo khataabtuu soo farfareeyo uu live-ka soo keenaya iyadoo shut down weliba markaasi markii kusoo
Yaa ka hadlaysa? Anigu waxaan ka hadlayaa Malyuun iyo ninkii.
Na Qeelinayne ana garba chicken baa ka hadlaya Malyuun iyo ninkii, adna mawduuca hadaaya.
Rashka ka hadlaysaa. Dee mood baana saartay, ma
Naga daa, waana dhaaftay intaa hotel ku mashquulsan ina mawduuca bedesho u malaynaya. Rashka ka hadlaya, dhegeyso midaan ku soconaya, dhegeyso waxa kuu sheegayay, dhegeyso. Markaas wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markuu live-ka uu soo galana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, iga leexo, game baa dheeli lahay baby, inta iga fariiso ayadana. Bal ka sheekay adigu, sheekadaas ka sheekay.
Wallahi aniga waxaa soo xasuusta horta live-ka marka saaka aroortii shaqaalaa xalay 4 saacadood bas baa seexda. Markaa soo galay shaqada 5ta aroornimaa sii daawanaya fideoyada luuqa la igu soo diray, sida ma'da aan maqlaya bisadayda markaa biyo siinayo ay biyaha leefayso, dhaq ma'da ka yeerayso unbaa maqlay. Waxa saasaa la isku dhukadaa dee annaga waxa maba
Saaxiib, aniga waa yaaba horta, been kuuma sheegayo.
Dhaqdiyo dhaqdiyo maxay ta la isku
Aad iyo aad uga yaaba, mataqaanaa.
Naya, aniga waxaa isdhahay gabadha horta aan mid kuu sheego, Fartuuney.
Haye.
Horta aan mid kuu sheego, Fartuunna iga dhehe, farta aan mid kuu sheego. Horta ii sheeg, waa laba waxyaalood baa mid meesha ka jirtaa. Labada waxyaalood mid meesha ka jirta waxay tahay, laba waxyaalood baa jiro. Kow, in gabadhaasayto ay markii ay sariirta ilaa meesha hadda waxa sidii sariirta baa loo isticmaalaya TikTok, sariirtooda dhexdooda bay live kaga jiraan baa dhihi karnaa, mogtahay? Okay, laba waxyaalood baa mid jira: inuu gabadhaasayto ninkaasayto oo maalin horan aniga waa ka hadlay, views bas ku raadiyo oo gabadhaa luuqa waxba ku helin, oo markii kaamirada hoosteeda wax kasta laga caqiyay oo la diiday oo la iska tuuray oo la iska ignore gareeyo oo madax xanuun la iskugu rido oo indhaha loo shito, oo markay live-kaa soo gasho ay naf ka raadiso, ilaa gabadhaa ninkeeda way jeceshahay, waana ninkeedii, ay naf ka raadiso dadkaa dhexdooda kuma tuurtuuri kara, faar buu ka baqayaaye ka gaarsi ay ka tahay, iyo in gabadhaasayta wax la barayo, wax kala oo la barayo, wax soo cabayso oo aysan norm sida anigu u jeeday si normal kumay ahayn xalay, si caadiya kumaysa ahayn.
Naana waxay normal ee ahayd ma lahan.
Labadaas anigu kala garan waaye marka.
Na walaalo, waxay normal ahayd ma lahan, waayo aad bay u indha adag tahay oo af dheer tahay oo u gacmo dheer tahay oo u muran badan tahay. Laakiin teeda kaleeto, ayada si kasta ayadoo bahasha in ku hayso markay caadi tahay xoogay wax yar wax qarso ku jirto.
Waa la soo dhawow. De waa may waa ku jirtaa, saasaaba nayfka nagula saaran tahay, waa ku daaranaysaa, markaagaa qaadanaysaa baa ka kala kacay, gurigeeda u laabanaysaa.
Walaa caawa waxaa isleeyahay VIP iska dhig subaxii inaa bahasha jaakeetka cadaanka hotelka gashto oo quraacda hotelka cunaa rabo, laakiin 300 300 aa laydhahay, waa iska dhaaf.
Dhexdo.
Waxaa lagu siinayaa jaakeetkii, wixii aa lagu siinayaa, bahashaasaa ku dhahay quraacda breakfast ukunta.
Hadee Bahasha jaakeetka oo anigu de markaa soo qubaysanaya keliya xirtaa.